Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid a AMISOM oo tiro dhalinyaro ah kasoo afduubtay qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe lana soo galay magaalada Muqdisho. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo ku dhaartay inay qaraxyo samayn doonaan islamarkaana ay layn doonaan xildhibaanadii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah oo laga helayo kulankii shalay dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh uu ku weydiiyey Farmaajo xaalado waaweyn oo dhacay intii talada uu hayay oo ku saabsan dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea iyo dembiye kale oo laga tirsanayo madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu ku jawaabay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Marka iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya qabashadiisa iyo sida ay u dhacday. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa dhalinyaro qaraxyo ismiidaamin ah ka fulin lahayd qaybo ka mid ah Somaliland oo gacanta lagu dhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo kasoo afduubtay dhalinyaro qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay la soo galeen dhalinyaradaas magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana dad shacaba ay halkaasi kasoo wateen. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ay gacanta kusoo dhigeen, iyaga oo ku eedeynaya in ay ku lug leeyihiin ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Sida warbaahinta ay ogaadeen, dadkan shacabka ah ayaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho si loogu sameeyo baaritaan dheeraad ah. Lama oga sida ciidamada ATMIS ay ka yeeli doonaan dadkan, maadaama la keenay xaruntooda dhexe oo Xalana ku taala, baaritaanana ay sheegeen in lagu sameyn doono. Sidoo kale dadka deegaanka iyo qaar ka mid a ehelada ragga lasoo qabtay ayaa dalab u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in lasoo daayo wiilashooda, iyagoo iska fogeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay ATMIS oo la xiriira howlgalkaas iyo dadka lagu soo qabtayba. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ciidamada ATMIS looga dilay askar badan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxaa loo arkaa in ay doonayaan mar kale howlgal noocaas oo kale ah Al-Shabaab inaysan ka fulin qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan fariisimaha ay gobolkaasi ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu weydiiyey shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrimo xasaasi ah oo dhacay intii talada uu hayay, islamarkaana uu meel ku sheego dukumiintiyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii saddexaad shalay tagay madaxtooyada Soomaaliya tan iyo 15-kii bishan oo loo doortay xilka madaxweynenimo ayaa la ogaaday in uu weydiiyey su-aalo xasaasi ah oo jawaabahooda uusan ka helin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warbaahinta ay ogaatay, ilo wareetyo Villa Soomaaliya ka tirsanna kasoo xiganayso, Villa Soomaaliya shalay waa ay ka duwneed maalmihii hore. Kulankii shalay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiradda lagu saaray arrimahaas iyo sidii xal looga gaari lahaa. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhallinyaradii la sheegay in tababar loogu qaaday dalka Eritrea, xilliga lagu heshiiyey in dalka lagu soo celiyo iyo dukumiintiyada heshiiskii dhallinyaradaas dalka looga qaaday. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ah ee Xasan Sheekh uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadka ku eedeysan falkaasi. Ilaha xogta aynu ka helayno ayaa waxay sheegayaan in wax heshiisa aan la sheegin inay ka wada gaareen labada madaxweyne arrintan, islamarkaana Farmaajo loo malaynayo inuu ka gaabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u ballan qaaday haddii dalka uu madaxweyne ka noqdo in si deg dega loo soo celin doono dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Haddii arrintaas ay dhici weysana isaga uu yahay qof aan kasoo bixi karin xilka ugu sareeya dalka. Sanadkii 2019-kii ayaa dhallinyaradaas Oo laga soo ururiyey dhammaan gobollada dalka waxaa la isugu keenay Muqdisho oo diyaarado looga daabulay, waxaana loo sheegay in loo qaadi doono dalka Qatar si ay halkaasi tababar ugu soo qaataan, laakiin nasiib darro markii dambe waxaa laga dejiyey Eritrea. Waxaa wararka qaar ay sheegayeen dhowaanahanba in dhallinyaradaas qaarkood ay ka dagaalameen gobolka Tigreega oo dagaallo culculus ay ka dhaceen, inkastoo markii dambe dowladda ay beenisay islamarkaana ay tilmaameen dhallinyarada inay yihiin kuwo tababaradoodii dhammaystay lana soo qaadi doono. Sidoo kale warar ayaa sheegayay in qaar ka mid ah dhallinyarada aada jardil ay kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea, islamarkaana sawiradooda ayaa lasoo bandhigay. Dadkii sida weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku hanjabaya inay isku qarxin doonaan xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii baraha bulshada ka aflagaadeyn jiray madaxdii hore, taageerada xoogana u muujin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu magacdaray CBB cayayaanka bulshada, ayaa la soo baxday wejiye cusub kadib dhowaan oo xukunka looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maalmahan baraha bulshada aada loogu faafiyey muuqaalo ay isku soo duubeen dhallinyaradan, kuwaasi oo caro badan ay ka muuqato. Qaarkood waxa ay ku goodinayaan inay isqarxin doonaan, qaar kalena waxay wacad ku marayaan in Muqdisho ay gubi doonaan oo aan lagu noolaan doonin. Waxay baraha bulshada ka bilaabeen baaqyo ku aadan in wax la dilo, qaraxyo la sameeyo, la beegsado madaxda dowladda cusub, islamarkaana la gubo suuqyada Muqdisho. Waxaana yaab leh in baaqyadan uu durbadiiba saameyn ku yeeshay suuqa Banaadir oo shaki badan uu ka jiro in dib la qabadsiiyey. Waxay falalkan ugu baaqayaan in dowladda cusub la geliyo qalqal iyo marxalad adag, islamarkaana loo xiiso madaxweynihii hore. Laakiin dad badan ayaa soo jeedinaya in gacan bir ah lagu qabto dadkan oo gudaha dalka iyo dibaddaba jooga si aysan ugu guulaysan rabitaankooda. Dhalinyaro fara badan oo is ooyinaya ayaa lagu arkay baraha bulshada, kuwaasi oo leh aabba Farmaajo waa la waayey, Soomaaliyana way u dhammaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen Marka, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen sarkaal si weyn loo doondoonayay oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada xoogga dalka qeybtooda ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ay ka qayb qaateen ayaa ka dhacay Marka, gobolka Shabeellaha Hoose. Idaacadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in sarkaalka howlgalka lagu soo qabtay lagu magacaabo Aweys Mayow Maxamed Eelay, madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee Marka. Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Mooye ayaa sheegay in hoyga ninkaasi laga soo helay bambada nuuca gacanta laga tuuro ee F1-ta iyo miino nuuca dhulka lagu aasa ah. Taliyaha ayaa ninkaas ku eedeeyey xilligii gacanta lagu soo dhigayay in uu isku diyaarinayay in uu miino ku aaso qaybo ka mid ah magaalada gudaheeda, uuna sheegay inuu u dan lahaa inuu gumaado shacabka. Sidoo kale wuxuu yidhi baaritaano aynu ku sameynay hoygiisa, sidoo kale waxaan ka helnay aalado kale oo qaraxyada fududeyn kara. Al-Shabaab ayaanan ka hadlin sarkaalkan la sheegay inuu iyagu ka tirsanaa, hase haatee sawirro lasoo qaaday waxay muujinayaan sarkaalkan oo garbaduub u xiran, islamarkaana ah nin oday ah oo dhalinyaro aan ahayn, falkanna in muddo ah lagu tuhmayey in uu kaalin ku lahaa. Ciidamo ay Al-Shabaab diyaariyeen oo isku qarxin lahaa Jigjiga iyo Hargeysa ayaa maxkamad ciidanka qalabka sida ay leeyihiin lasoo taagay, iyadoo xukunno adag lagu riday. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 8 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay saddex dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loo diyaarinayay in weeraro ismiidaamin ah ay ka fuliyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Warar ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhalinyaradan ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, islamarkaana fikirka Al-Shabaab ay qaateen 2021-kii bishii Oktoobar. Dhalinyaradan saddexda ah ayaa lagu tababaray intii ay la joogeen ururka Al-Shabaab magaalooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana loo tababaray isticmaalka qoryaha AK-47, G3, BKM, bambada F1 sida loo isticmaalo iyo bistooladaha sida loo isticmaalo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay garsoorka maxkamadda. Magacyada dhalinyaradan ayaa lagu kala sheegay Usaama Cabdinuur Saciid, Cabdi Samed Cabdulaahi Maxamed iyo Sakariye Axmed Cabdulaahi, iyadoo la sheegay in ay dhalinyaradan dhammaantood yihiin kuwo qalqal badan ku abuuri lahaa degnaanshiyaha dowlad deegaanka iyo weliba gudaha Somaliland. Taliyihii saldhigga degmada Shibis ayaa xilka looga qaaday talo uu u soo jeediyey Dhinaca iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay gabar lagu bedelay booskiisa. Taliyihii booliiska saldhigga degmada Shibis Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa xilkiisa ku waayey fariin qoraaleed uu bartiisa Facebooka u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Canjeex ayaa qoraalka uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanaa in uu Madaxweyne Xasan waxaan ka codsanayaa in uu amar ku bixiyo cid kasta oo xil haysay in aanay dalka ka bixin. Canjeex ayaa xilka ku wareejiyey gabar lagu bedelay oo lagu magacaabo Samiiro Naasir, iyadoo xilka qaadistiisa ay timid habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Gabadhan lagu magacaabo Samiiro Naasir ayaa durbadiiba hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada. Waa gabar aada u qurux badan, islamarkaana sawirro kala duwan oo horey baraha bulshada ay ugu baahisay ayay soo qaadanayaan dhalinyarada, iyagoo leh inta badan waxaan diyaar u nahay in nagula xiro saldhigga degmada Shibis. Hadalhayntaas oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn u qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, waxaana sidoo kale dadka qaar ay maadays ka dhigteen gabadhan quruxda badan iyo in laga dhigay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka qadiinka ah ee gobolka Banaadir ka tirsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.